Wallaahi wax cabsi ma ka qabo Muqdisho. Waxa waaye xurnimaa taalo, cunqabateen ma la saaraayo. Midaan Somaliland ka codsanaa, codsigaa u gudbinaa waxa waaye xurnimo inay siiyaan dadka Soomaalida joogto oo xagga aadayaan, in liinta laga dhaafo, xabsiga laga dhaafo. Waa ujeedaa meesha madaxtooyada waaye, meesha aan joogin waa ujeedaa, waa 100 tilaabo bis aa ka xigto madaxtooyadii. Cid wax ku dheysana male. Jaceylka oo Somaliland u qabo wax walba u suubiyey. Laamigaana ku raftay, waa ku jilib joogsaday, bajaajleyda ayagaa yaabeen, ninkaa majnuun miyaa dheen. Aniga majnuun miihi, jaceyl aan u qabo Somaliland waaye.
Waayahay daawadayaal, sida hadda arkaysaan waxaa ila jooga Nuuraani Jeylaani Maxamed oo dadka badi ay u yaqaanaan Aayarta. Waxa uu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok. Maanta Aayarta Risaala TV kusoo dhawow. Waxaa wadataa calanka Somaliland. Maxay tahay sababta maanta u qaadatay?
Runtii waa ku dhawaa Risaala TV, saaxiibkii Jagaarta, waa ku salaama adigana. Sababtaan u qaaday waxaa waa calanka Somaliland jecel aan u qabo waaye. Runtii maanta aad aan ugu faraxsanaa, waa guuradii 33aad ee qaadatay xurnimada. Marka wallaahi maanta aad aan u faraxsanaa, dareenkeyga lama soo koobi karo.
Waaya, Somaliland 33 sane u dabaaldegaysaa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Maanta magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ayaa ku dabaaldegaysaa.
Aad iyo aad.
Wax cabsiya oo in lagu xiray ma qabtid miya?
Wallaahi wax cabsi ma ka qabo Muqdisho. Waxa waaye xurnimaa taalo, cunqabateen ma la saaraayo. Waxay ku fiican tahay Muqdisho waxa waaye Somaliland waa ku ammaani kartaa Muqdisho. Waa ujeedaa meesha madaxtooyada waaye, meesha aan joogin waa ujeedaa, waa 100 tilaabo bis aa ka xigto madaxtooyadii. Cid wax ku dheysana male. Marka waanu ku dabaaldegay runtii maanta waxa waaye maalin ugu weyn waaye. Somaliland waa dadaan jecelaha waaye. Somaliland dumaashidaadaa joogto, Somaliland asxaabteedaa joogto. Weligeygana ma tegin, laakiin qalbi ahaan, qulub ahaan waa jeclaha Somaliland.
Waaya, maxaa kugu dhaliyey marka in maanta 18-ka May adoo Muqdisho joogo aad dabaaldegto?
Waxaa igu kelifiyey waxaa waaye calankaanaan soo gatay, suuqaa aaday, calan weyn haddaa waa waaye, kan yaraan waxaa isdhahay ku dabaaldeg. Marka waxaa igu kelif wax kale maaha, nin aad u jecel Somaliland aan ahay. Runtii reer Somaliland waa jeclahay. Waxa waaye waa jeclahay wiil haddaa inaan idin imaado, asxaabaan ku leeyahay, saa kuu sheegay. Kelimadda ku qoran waa ujeedaa, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, wax ka weyn male kelimadaasi. Marka hal midaan Somaliland ka codsanaa, codsigaa u gudbinaa waxaa waa xurnimo inay siiyaan dadka Soomaalida joogto oo xagga aadayaan, in liinta laga dhaafo, xabsiga laga dhaafo. Ana hadda waa ujeediin nin social media caanka aan ahay, waanu ku dabaaldegoyaa, cid i xeroysana male. Dowladdana waxa waaye ma ku xerayso. Waddanka waxa waa dimuqraadi waaye, xurnimaa taalo, wanaagaa yaalo, malagu macnaha malagu gumaysanaayo, waxa malagu yeelaayo. Nin Somaliland hadda Soomaaliya imaa cid wax dhehaysa male. Calanka wuu soo qaadi karaa, wuu ku ammaani karaa, wuu ku faali karaa, derbisaar wuu ku dheeli karaa. Anina hadda waa ujeediin, cid oo waxay dhehaysa male. Marka dowlad Somaliland Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxaa ka codsanahay in xurnimo la siiyo. Soomaaliyaa tihiin, Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dhacaanaan nahay, hal diinaan wada leenahay. Please waxaa idinka codsanayaa bis ciqaabta Somaliland xagga aa ku heysin inaad joojisiin.
Waaya, hadda waxaa wataa calanka Somaliland, intee ka keentay?
Calankaas Somaliland Xamarweynaha ka soo gaday.
Waa gartay.
Suuqa Xamarweynaha ka soo gaday.
Meequu kuu fadhiyaa?
Adiga waxuu $1 oo igu fadhiyaa.
Waa gartay.
$1 oo igu fadhiyaa. Halkaas doolar jeebkeyga waxaa uu bixi jeceel aa u qabo bis. Cid hadda maanta wax isiinayso male. Jaceylka oo Somaliland aa u qabo wax walba u suubiyey. Laamigaana ku raftay, waa ku jilib joogsaday, bajaajleyda ayagaa yaabeen, ninkaa majnuun miyaa dheen. Aniga majnuun miihi, jeceel aan u qabo Somaliland waaye. I love you Somaliland, waa idin jeclahay.
Somaliland laga soo tago, madaxdeena Soomaalida oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo tan Somaliland Muuse Biixi, maxaa u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa labada madaxweyne, horta anaga inaan Somaliland heshiis la galno mar horaan dalbanay, ayagaana ugu adkeeyeen. Haddana waa jeclahay in labadeyna aan midoobno, aanu walaalo naqano. Ebelba walaalo waa ahaynay, in cunqabateen aan is saarno mamnuuc waaye. Aan walaalo naqano, aan isla shaqaysano, aan isla qaraabano, hal madaxweyne aan yeeshano. Xasan Sheekh, Farmaajo way tageen Somaliland, heshiiska way ka dalbadeen. Somaliland xoogaa baasha ayadaa adkeysay. Somaliland please waa idin baryaa, Soomaaliyaa tihiin, dowladda Soomaaliya la heshiiya, midoowa, ma fahmino, isla shaqaysta maahine.
Goon ugoosada ah, waxaasi khalad waaye.
Adiga ugu Dambeyntii, ma ka cabsi qabtaa in mar uun markay Hargeysa tagto in lagu xiro?
Maya, maya, maya. Kalsoonida ugu fiican hadda aan haysto waxa waaye, kalsoonida ugu fiican hadda aan haysto waxa waaye in Somaliland lagu xiraynin. Aniga Somaliland weligay ma jaa'ifeynin, weligay ma dacaadeynin. Ani nin sports ahay, nin bulshaabi ahay, dhallinyarada madadaaliya. Siyaasadda ani kuma dheereeyo, laakiin siyaasadda haddaan galayn, Somaliland weligay kuma caanin, haddana kuma caanaay. Somaliland waxa waaye reer abtiyaasheeda waaye, waa jeclahay, waana jeclaan doonaa anigana. Laakiin nin Soomaaliya ahay, Muqdishoaan ku dhashtay, gobolka Banaadiraan ku dhashtay, weligeyga Somaliland ma tegin, balse khalbiyan abtinimo dhammaan waa jeclahay, ma fahmino? Haddana waa jeclaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Somaliland waa idin salaamaa, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Nuuraani Jeelaani Maxamed oo loo yaqaan Ayarta, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo Risaala TV warramayey.